Awalan salaamullaahi asxaabteena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, asxaabta ku xiran barnaamijkeena Kaab Official ama janalka hadda aad daawanaydaan waa Kaab Official. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan xiisaha badan dhowr mowduuc oo gaaban ayaan idinkugu falanqeyn doonaa, kuwaas oo idinkana wax idin tari doona, qofkii la socda ama si fiican u dhageystana waxyaabo badan ka fahmi doona. Mowduuca koowaad oo idin falanqeyn doona ayaa ah, haddaba caqliga aadanaha ay dhaqdaan haddaba meeqa ayuu u kala baxaa? Caqliga bini'aadanka sidiisaba wuxuu u kala baxaa shan qeybood oo waaweyn. Caqliga indhaha gala waxaa caqliga indhaha gala waana kan ay haweenka leeyihiin, oo waxaa la yiraahdaa haweenku waa indho ku garaadle. Caqliga dhagaha gala waxaa leh xoolaha, oo neefka marka magaciisa lagu yeero dhagaha ayuu taagaa. Laba caqli ayaan idiin soo sheegnay. Kan koowaad waa mid haweenka gala oo waxaa la yiraahdaa indho ku garaadle. Midka labaadna waa midka gala xoolaha, waayo xoolaha marka magaciisa lagu dhawaaqo dhagaha ayuu taagaa, halka codka ama zoondhiga uu ka maqlay ayuuna si fiican ugu feejignaadaa. Caqliga saddexaad waa caqliga sanka gala, waxaa leh dugaagga, oo markay ugaarta la ugaaranayo ama libaaxa laga baxsanayo dhinaca dabeesha ka imaanayso lagama maro ee waxaa laga maraa dhanka la yiraahdo dug hoosaadka, oo meeshaas ayaa laga yaabaa in looga badbaado, ama mid haddii aad ka marto dhanka kale waxuu kusoo ugaarsanayaa, si fudud ayayna u sahlaysaa in raadkaagii ama adigaba uu ku hantiyo uu gacanta kugu dhigo. Caqliga afraad waa caqliga caloosha gala, waxaa leh caruurta, oo caruurta calooshooda ayay ku caqli yihiin, waxaana la yiraahdaa caruuri dhiil wax kuma lahan ee dhooshooda loo buuxiyaa, waana mid ka mid ah maahmaahyada dhaxalgalka ah ee Soomaalida ay ku dhaqanto. Caqliga u dambeeyo ahna kan shanaad waa caqliga xabadka gala, waxaana leh ragga, oo ragga xabadka ayuu ka riimaa ama uu ka hadlaa markii ay xaalad hadal ama xaalad garardhacsi ay imaado. Waxayna Soomaalida adigana hadal dhaxalgalka ah imaamada xaaladaasi u isticmaaleen ayaa kal caano galeen kaas kal caano galeen kas ma galo. Waxaan midoo kale aan idiin soo gudbin doonaa markii aan kaga baxna meeshaasi caqliga aadanaha iyo inta qeybood uu u kala baxo. Waxaan markaan daraasad ku sameyn doonaa ama aan kusoo sameynay research badan aynu jecelnahay inaan idiin soo gudbino. Haddaba dumarka maxaa laga xushaa? Shan ayaa dumarka laga xushaa. Shanta dumarka laga xusho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Midda koowaad ayaa ah itaalnimeed ha lahaato. Haweenku waxay aada ugu qurux badan yihiin inay mid walba midda kale ay ka taalanti iyo tayo badan tahay, ay ka sarreydo ama ay ka geesinimo badan tahay, way ka dhaqasho iyo dulqaad og tahay marka sida saxda loo hadlo. Marka daraasadani waxay tiri midda koowaad itaalnimeed ha lahaato, aqbal naageed ha lahaato, oo sida dumarkii ha u dhaga iyo maskax jilicsanaato, iyo noqon mid ninkeedaba ka amar weyn ama asiba ka madax adag. Af muslim ha lahaato, oo waayo mar walba waxaa habboon haweenka in waxyaabo macaan, hadallo fiican, hadallo diinta islaamka ay ka raali tahay inay ku hadaaqaan, waayo haweenku waa dowlad, way soo saaraan shacabo badan ayay soo saaraan. Marka shacab laga tagana caruurtooda haddii hadallo xun ama waxyaabo aan u wanaagsanayn xagga diinta iyo xagga akhlaaqda laga maqlana, waxaa si fudud imaanaya in caruurtii haweenka hadalka ay qabsadaan ayna moodaan mid nolosha ay u baahan tahay aflagaadada ama hadallada xunxun. Sidaas darteed waxaa la yidhi af muslim ha lahaato oo wax wanaagsan ha ku hadasho, mar walbana dumar ha ka fikirto caruurta mustaqbalkooda. Anshax culamo ha lahaato, oo mid akhlaaq daran oo af dheer oo gacanteeda iyo afkeeda aan laga ammaangelaynin yaysan noqonin. Arrinkeen waayeel ha lahaato. Midda kale aan idiin sheegayo, isla weli waxaan ku guda jirnaa haddaba dumarka maxaa laga guursadaa. Waxaa markaan waxay ahayd hadaati dumar maxaa laga xushaa. Hadda ciwaankan kale ayaa ah haddaba ku guurso lixdan dabeecadood dumarka ku guurso, oo dumarka haddii aad rabto guur ama mustaqbal ka leedahay lixdan dabeecad ka fiiri. Midda koowaad, naag dadkeeda jecel yihiin, naag dadkeedu ay jecel yihiin, waayo haweenku kuwa waa iska shido iyo dhibaato badan yihiin, laakiin waxaa aad u wanaagsan horumar Leh, midda cideeda ay raaliye ka yihiin, familkeedana ay wada jecel yihiin, iyadana ha isla yaraato oo aysan kibir badnaanin. Midda labaad ayaa ah, ha guursanin haweeney kibir badan, waayo waa mid laqdabo iyo dulmi badan. Waxaa fiican midda taqaan xaqa ninkeeda, dulmigana iska ilaalida, ayadana aan isla cajabsanin oo aan isla weyneyn oo aan kibir badnayn. Hodannimo ha kusoo barbaa mid hodannimona ha kusoo barbaarto. Mid hodannimo soo aragtay, nolosha dhabta ah iyo maadka iyo lacagtana soo aragtayna ha ahaato, iyo kaa noqonin mid baqiilad zaa'id ah. Saboolnimona ha kusoo rafaado. Mid haddii saboolnimo soo aragtay ee tahayna, way waxaa fudud inay u gargaarto ama wax ay u qabato dadka noloshooda la itaaleysan ama u baahan in la kaalmeeyo ama in la caawiyo u baahan. Deriskan yay kaa xumeynin oo mid deriskeeda u fiican ha ahaato, waayo ninka ragga ah 24 saac guriga ma dhex taagno. Wuxuu rabaa haweeney kala maamusha reerka iyo deriskana wanaajisa oo aanan xumeynin. Mid deriskeeda wanaajisana ha ahaato, ninkeedana mid aanan ka xishoonin, ninkeedana ha ahaato mid baahi walba iyo xaalad walba la wadaagi karto, aanan ka xishooneynin sidai aaga xishooneydo sida ragga ajnabiga ka ah oo kale. Mowduuca aan kusoo gabagabeyn doono daraasadan quruxda badan aynu doonayno inaan asxaabta Kaab Official wax ugu faa'iideyno ayaa ah: haddaba afartan ayaa dumar laga xushaa ama dumar ugu wanaagsan. Midda koowaad ayaa ah, naagta haddii uu ninkeeda u dhaarto waa inay dhaartiisa aamini kartaa, aysan hadal ay ku soo celi karin, aysan beeni karin hadallada dhaxalgalka ah asiga uu ku hadlayo ama hadallada reality-ga oo asiga ugula hadlayo. Haddii uu eegana farxad waa inay gelin kartaa, oo haddii murugsan yahay, dhibaatooyin kalena ay haystaan, waa inay ayada la wadaagi kartaa, farxaddiisana ay ka talin kartaa. Midda saddexaad, haddii uu amrana waa inay adeecdaa ee ogaataa hadalkiisa inuu hadal ka dambeynin, hadalkiisana isbeddel uusan lahayn. Midda afaraad, haddii uu maqnaadana waa in nafteeda iyo maalkiisaba ay adkaysaa oy ilaalisaa, aysan ku ciyaarin. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka maanta aynu kugu talagalnay inaan idiin soo gudbino oo ku saabsanaa laba mowduuc oo qurux badan, mowduuc haweenka ahaa iyo mowduuc caqliyeyn ahaa. Waxaanu jecelnahay waxyaabo badan oo dhaxalgala inaan idinla wadaagno haddii aan nahay bahda Kaab Official. Idinkana waxaa idinka doonaynaa inaad channelkeena aad ku xirnaataan, subscribe-ka ay noo saartaan, share iyo commentigana aad inoogu reebtaan wixii fariin idinka dhex guuxaya. Waana ku mahadsantihiin daawashada ama dhegeysiga muuqaalkan quruxda badan aan idinkugu talagalnay inaan labadan daraasadood aan idinkugu soo gudbino. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Caaqil Yare, aana mid ka mid ah asxaabta Kaab Official. Inaan barnaamij mid lacaynkaana ku kulmi doono, waa bahdi Kaab oo idin leh sidaas ammaano Allah iyo kulanti dambe oo xiiso leh.